Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, ku soo dhowaada war degdega. Xaaladda galbeedka gobolka City, dagaalka ayaa aad u socdaa goobihii uu saaka ka bilaamay, mana jirto wax dhul ah oo ilaa hadda cadowgu qabsaday. Aaga Quraanjaale, magaalo Gubato ayay saaka weerarka ku soo qaadeen. Wixii halkaa maanta ku gaadhay Canfartana waxa uu noqon doonaa cashar aysan marnaba ku dhici doonin magaalada Cundhuufo. Cundhuufo waa nabad, wax dagaala oo hadda ka socdo ma jiro. Sidoo kale waxaa bulshada ayaa iska caabin xooggan wadaa. Magaalada ayaa waxay shacabka ku sugan ka cabanayaan ciidamada difaaca qaranka oo iyagu u hoosaasinaya, islamarkaasina xabad ku furaya shacabka maatida ah, kuwaasi oo wakiilka ciidamada huwanta ee soo duulay ee deegaanka Canfarta iyo Odacaliga oo isbahaysanayay jabhadahooga. Magaalada Cundhuufo shacabka ayaa hadda degan, balse waxaa khalkhal iyo maad aragtaane dhibaato tacadiya ku haya ciidamada difaaca qaranka isku sheega ee dowladda dhexe, kuwaasi oo intayba Canfar soo gelin shacabka dhibaato fara badan ku hayaa. Qaar ka mid a shacabka magaalada Cundhuufo oo nala soo xidhiidha ayaa waxay sheegayaan in cadowga uu kaga daran yahay ciidamada difaaca qaranka, islamarkaasina ay u baahan yihiin in gurmad loo fidiyo shacabkaasi maatida ah. Dhanka Danleele waxa ay isku dayeen inay magaalada qori meel fog ay kaga soo garaaceen, qori ay ku dhacday qaybta gubatay. Geesiyaasha Fardo Awliyo ayaa jab adag ka bixiyey. Bulshada degmooyinka gobolka City waxaan u soo jeedinaynaa gurmad laga sugayo, islamarkaasina dagaalku uu socdo, islamarkaasina la dhiirigeliyo halyeeyada naftooda u huraaya difaaca dhulka. Qaar ka mida shacabka ku sugan magaalada Danleel ayaa waxay sheegayaan in ay jirto hoosaasin, islamarkaasina loo baahan yahay in la soo xoojiya ciidamada oo gurmad lagu soo xoojiyo. Geesta kale, dagaalka uu maamulka Canfarta iyo maleeshiyaadka ka amar qaata maamulka Canfarta iyo jabhadaha Canfarta ku soo qaadeen magaalooyinka Cundhuufo iyo Dan la helay waa gardarro garab ogo lagu xusooqayo dadkii shacabka ahaa ee dhulkaasi deganaa, waana arrin daba socota xasuuqi Garbaciisa iyo Caddayntii ee hal laga howlgalo sidii looga hortegi lahaa inuu dhaco xasuuqa leh. Wuxuuna xilkaasi saaran yahay madaxda deegaanka Soomaalida, ugu horreeya Madaxweyne Mustafe iyo madaxda xisbiga talada haya PP, heer federaal iyo heer deegaan. Waxaase isweydiin leh, dowladda deegaanka Canfarta ayaa xukuna ay hoos tagaan mise waa dowlad ka madax bannaan maamul ahaan iyo xisbi ahaanba? Reer City ayaa maanta loo kala hadhin difaaca galbeedka City. Shacabkaasi maatida ee deegaanka in garab la siiyo shacabkaasi, waxaana la dili, waxaana la dhihi karaa waa mid lagu baadilayo Soomaalinimada, islamarkaasina la rabo in loo tafaxayto sidii shacabkaasi looga hortagi lahaa. Allow noo gargaar. Waxaa sidaasi qoray Rayaale Xaamud, guddoomiyaha xisbiga ONLF.